Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idilkiinba. Halkan waa telefishinka Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bile Mire Maxamed. Waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable TV oo habeennimadan caawa si toos idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada warkeena caawaad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii oo hogaaminayay ee ka shaqeynayay arrimaha abaaraha oo gaaray gobolka Buuhoodle. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dalka Tunuusiya kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Jaamacadda Carabta. Dowladda Maraykanka oo shaacisay liiska magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ah ay cunuqabateynta ku soo rogeen. Xirfadaha kala duwan ee qoomiyadaha ajaanibka ah ee ku dhex nool Somaliland iyo xirfadaha ay ku shaqeeyaan, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dadka shicibka ah ee reer Sweden ayaa waxa ay raadinayaan godadkii ay kaga dhuuman lahaayeen haddii uu Ruushka weerar ku soo qaado waddanka Sweden. Waxaa si weyn loogu dhegtaagayaa dooda musharaxiinta kursiga madaxweynenimo ee dalka Kenya oo ah mid ay soo bandhigayaan musharaxiinta madaxweynenimo ee dalka Kenya. Iyo Qaramada Midoobay oo barakacayaasha Ukraine ku tilmaamtay qaxootigii ugu dhaqsiyaha badnaa qarnigan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeeney caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goor asagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.